Soo dhaweynaysa madaxweynihii Muuse Biixi Cabdi. Degmadaas degmada waad arkaysaa, way ku muuqataa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay soo dhaweyntaa maanta madaxweynaha soo dhaweynayno. Qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa. Ardaydii degmooyinkii dhammaan sagaalkii degmee caasimadda way dhan yihiin, halkan ay ku dhan yihiin. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa madaxweynaha mustaqbalka inoo keenay ictiraafka. Waan aad iyo aad u mahadsanyay.
Gudoomiye degmada 26-ka Juun, saaka waxaan ilaa xalay ilaa habeen hore aanu u dabaaldegaynaa oo aanu u soconaa oo aanu u halgamaynaa waxa weeyaan qarannimadeeda Somaliland. Madaxweynahayaga ayaanu maanta soo dhaweyntiisii waxaananu ku taageersannahay arrinka wanaagsan ee uu ku kacay ee karaamada iyo sharafta leh ayaanu ku taageersannahay. Madaxweynahayaga mar kastaba waa madaxweynahayagii qaranka. Arrin kasta oo wanaagsan iyo talo kasta oo wanaagsan uu noo soo gooyo waanu ku taageersanahay. Marnaba kama filayna madaxweynahayaga inuu wax qaldan iyo arrimo xun noo horseedo. Mar kasta waxa uu u taagan yahay qarannimada Somaliland, siday guul u gaari lahayd, siday dalkeedu u horumarin lahaa, siduu dadkiisa u horumarin lahaa, siduu mustaqbal wanaagsan u samayn lahaa ayuu 24-ka u halgamayaa. Annaguna shacabkiisa haddaanu nahay, maamulkiisa haddaanu nahay, dadkiisa haddaanu nahay, dalkayaga iyo madaxweynahayaga waxaan ku taageersanahay iyo madaxdayada qaranka dhammaantood waxaan ku taageersanahay arrimaha horumar kale ee ay ku tallaabsadeen. Tani maaha tii ugu horreysay, waxaa ka horreysay tii Imaaraadka ka horreysay. Waad ogeydeen Soomaaliya cadownimada iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada leh ee ay inagula kacday, balse waynu ka dabaalanay, waanaynu ka guulaysanay, waanu inoo hirgalay arrinkii Imaaraadka. Tanna waa tii labaad oo inoo hirgelaysa oo Itoobiya aynu baddeena ka kiraynayno. Waanaynu soo dhawaynaynaa arrinkaas, si fiican oo wanaagsan ayaanu soo dhawaynaynaa. Tan iyo cidda kale ee imanaysa ee dalkeena doonaysa inay horumar ka samayso waa la soo dhawaynayaa gacmo furan. Maalgashiga waa la soo dhawaynayaa. Wax kasta oo wanaagsan oo qarankeena hirgelinaya, taabagelinaya, kor u qaadaya, wanaajinaya waa la soo dhawaynayaa. Shacabka iyo dowladduba way soo dhawaynaysaa. Waxaan leeyahay dadkayga Somaliland degan, min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, qabiilku doonaba ha ahaado, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay mid noqda. Cadowgu yuu idinka faa'iidaysanin, dadka farxumo tashiilka yuu idinka faa'iidaysanin, yaan dablayna kala dhex dhigin, rag lacag wada ayayna kala dirin. Waxaan leeyahay dadkaygow, gacmaha isqabsada, isku mid noqda, arrinka madaxweynaheena meel uga soo wada jeesta, dhammaanaynu gacmaha isu wada qabsanno.
Halkan waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Guushuu gaadhay Ilaahayna kii waxaan Ilaahay uga baryayaa guushii lagu reereeyay Ilaahay ka dhigo. Wakaa madaxweynihii keenay aqoonsigii Somaliland.